Raxmaan raxiim. Waddadan aad arkaysaane maanta la shubayo waa biriishkii ugu weynaa magaalada oo qaybtii labaada. Qaybtaa hoose waxaa dhisay FAO, waa naga caawisay, laakiin kan waa kii JPLG-ga 2014-ka. Meelihii maanta waxaa la shubayaa culvertskii loogu talagalay biyuhu si ay u maraan oo laga dedejiyey roobku intaanu nagu bilaabin haddii la idhaahdo. Shaqadana waad arkaysaan, si fiican bay u socotaa. Waa mashaariicda iyo horumarka ka socda degmada. Horumarkuna wax isqariya maaha kulley. Waxaana rajaynaynaa intaa in ka badanba inaanu qaban doono haddii la idhaahdo. Shaqada iyo degdeg aanu la nimi eenu kaga horrayno degmooyinkii kale. Waxaan filaya JPLG na inay abaalmarin ku bixi doonto haddii la idhaahdo. Aad iyo aadna waa umahadsantiin. Reer Boramana waxaan u sheegayaa inay ka qayb qaataan horumarka degmadooda. Ma aha in wakhtiga lagu lumiyo jiingad yaro meel laga duminayo, catabad meel laga duminayo, waddo la xidhay. Waxaa in lagu murmo maaha. Waa inay sida ugu dhaqsaha badan wax kasta oo waddada caqabad ku ah waa inay uga qayb qaataan, iyagoo la kaashanayo guddida xaafadda haddii la idhaahdo.
Oo ah injineerka dowladda hoose, injineerada GPH la qiimeeyey waddadan. Waddadan waxay tahay cabirkeedu 700 mitir. 200 mitir waxay leedahay obstacle, obstaclekaas oo ah meesha biyuhu marayaan. Marka xal annagu marka hore waxaan ugu talagalnay inaan ka dhigno Irish bridge, laakiin guddoomiyuhu tala bixin uuna siiyey wuxuu yidhi maadaama labadii degwaaxood magaaladu kala go'ayaan, waa inay meeshu noqoto culvert biyuhuna hoosta ka maraan, baabuurteeda kuna dusha ka isticmaalaan. Fikirkiisii baan qaadanay, waxaan ku saleynay inaan surveyingkii aan qaadnay saddex meelood oo biyuhu maraan, saddexdaa culvert oo mid walba uu leeyahay laba valve oo biyuhu ka baxaan oo min 2 mitira, heightkooduna uu yahay 1.5. Waxaan cabirnay inay biyuhu ka bixi karaan meeshaas, waxaana loo samayn doonaa catchmentiyo soo qabta biyaha. Haddii la idhaahdo marka saddexdaa culvert la dhammaystirana, waxaa ku xigayaa in hardcore iyo boulders lagu buuxiyo inta culvertiyada u dhaxaysa, taasoo keenaysa heightka waddadu inuu ka sarreeyo levelka ground levelka. Marka 1.7 bay total heightka meeshaas la noqonaysaa. Dhinacyadana waxaan kaga xidhaynaa gabion biyaha hadduu roob badan yimaado si overflow uu samayn karo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waxa iyo wax ka badanna inaan qaban doono. Waxaana ka rajaynayaa bulshada inay taageeradeeda xagga marka mashruuc la wado, waxa mobilization activity-ga, haddii guryo la duminayo, inay degmadu ka qayb qaadato oo ay u hoggaansamaan. Waa 10 mitir ballaciisu, 3.5 iyo 3.5 waa labadii haday baabuurta ku diyaarinayeen. 1.5 iyo 1.5 kana waxaa loogu talagalay meelihii dadku marayeen. Wuxuuna yeelanayaa birihii separationka iyo dadka qabanayeen waa. Marka maxaadaanay aad iyo aad baan u ballaarinay. Waa 10 mitir balac waddaduna. Markaa wuxuu qaadi karaa every truck maximum waxaan nidhi 60 ton, 60 ton.